Soomaalidu waxay tidhaahdaa ushi aan ul lagu jimiyo lahayn ama way gaabataa ama waa ay dheeraataa. Caawa jijingarayn baan gelayaa, laakiin muuqaalku Abgaal only, Abgaal oo keliya ayuu ku socdaa. Haddii aadan Abgaal Ismaan ahayn, orodo caawa iska jiifo. Waad sheergaray kartaa, leegna waad saari kartaa, bejkana waad soo falow garaysan kartaa, laakiin daawashadiisu caawa adiga kuma qusaydo. Qof Abgaal Ismaan ah haddii aad og tahayna waa u sheergaray kartaa, WhatsAppka waa ugu diri kartaa, Messengerka waa ugu diri kartaa, TikTokana waa uga taagaray kartaa. Laakiin haddii aadan Abgaal ahayn, caawa muuqaalkaani kuma quseeyo. Abgaal Ismaanow, muuqaalkaa isgaarsiiya, isku sheergareeya, dhegtiinnana fura, indhihiinnana ku daawada. Kani waa ka daran yahay kii gorgoradda, waa idinkaga daran yahay. Laba tusaale ayaan idin siinayaa caawa. Sheekh Ismaaciil Xidig waa taqaanaa, sow maaha? Macallin Nuur Maxamed Siyaad Nuur waa taqaanaa, sow maaha? Sheekh Caamir waa taqaanaa, sow maaha? Sheekh Shariif Sheekh Axmed aabihiis Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigalle waa taqaanaa, sow maaha? Sheekh Maxamuud oo Cabdalla Cariif waa taqaanaa, sow maaha? Sheekh Nuuraddiin Rooble Xuurshow waa taqaanaa, sow maaha? Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi waa taqaanaa, sow maaha? Sheekh Cabdi Celigaan War Sheekh kumanaanka xerta ah ku haysto waa taqaanaan, sow maaha? Guud ahaan culummada waaweyn sooma dhammaystiri kara ee beesha Abgaal ay leedahay ee milgaha iyo sharafta leh waa wada taqaanaan, sow maaha? Hal geeriyooday iyo hal nool intaba, intii dhibaato Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha noo xafido. Waad wada taqaanaan. Maantay dunidan dusheeda waxaa jooga kumanaan iyo malaayiin ay ayagu cilmiga soo bareen oo ka cilmi qaaday, diintana si fiican u yaqaana. Ayagana intii caafimaad qabta oo xiskoodu uu fiyow yahay, cilmiga diiniga ah meesha ay ka gaareen iyo qiimaha ay lahaayeen waa uu garan karaa. Soo aad garatay maaha? Ayagaa ayaan waxaan rabaa caawa inaan tusaale idinkaga dhigo, laakiin tusaale kaleetoodna waan raacinayaa. Inta aanase dul tegin, waxaan kaa codsanaa muuqaalkan intaad qabato iga sheergaray, lee ku qabo beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, falow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Inta aan idiin sheegayba Ilaahay inta noolna, inta aan idiin sheegayba intii dhimatay oo Ilaahay naga jeclaaday jannadii Firdowso Allah ka waraabiyo, meel adduunyada ka khayr badan Allah geeyo. Inta noolna Ilaahay ha noo xafido, cilmiga ayna bareenna Ilaahay ha nagu anfaco. Intaas oo wadaad aan idiin soo tiriyey iyo inta aan soo hilmaamay, inta aan ka soo tegay ee aad aaminsan tahay inay wada ahludiin ahaayeen, dad diinta magac sare ka gaaray inay ahaayeen aad aaminsan tahay, Soomaaliya haddii jahaad ka jiri lahaa, sow ayagu ma hoggaamiyeen? Sow ayagu ma hor kaceen? Sow ayagu dadka uguma baaqeen? Meeqa xer ah ayuu kiiba leeyahay ama lahaay? 3000, 4000 oo wiil ayuu kiiba hareerihiisa soo istaagaysay. Maalinka mawliidka la qabo, Maalimaha siyaarada la qabo waa aragteen sida garbahooda loo soo sharaxayo. Soomaaliya haddii jahaad ka jiro, sow ayagu kuma baaqeen? Ha, ayagaa ku baaqi lahaa. Horta kaga qanac qof noolow inaan Soomaaliya jahaad ka jirin, Shabaab waxa ay wadaanna inay baadil tahay. Intaa ha ku ahaato. Caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Abgaal Ismaanow, adinkoo og marka haddii jahaad jiro in culummada ahlu khayrka ah ay hor kici lahaayeen, inuu Shabaab idin dhex joogo horta gudnimay idinku tahay. Inaad reer hebel iyo reer hebel maanta isku ficishaan ee Shabaabku ou jaanis idinka helana gunnimay idinku tahay. Waxaa la yidhi tusaalaha labaadaha wuxuu yahay, nin baa wuxuu dhalay 10 wiil. 10kii wiilo u yeedhay, 18 caday ayuu soo qaatay. 10kii wiil 20 cadayou soo qaatay. 10kii wiil min hal cadayou u dhiibay. Jabiyow yidhi, saas uu qabto baf siiyey. 10kii soo hartayou isku xiray, wiilow u dhiibay, waana curdun hoo jabiyou yidhi. Waa la gadoomay, waa la gadoomay, waa la gadoomay, waa jabi waaye. Mayuu yidhi aabe. Kii kale u dhiibo maya, kii kale u dhiibo maya. 10koodii markuu soo dhameeyey yidhi, dhegaysta, haddaad kala tagtaan xabad xabadka cadaya sidii uu ahaay ayaad u awood yaraanaysaan oo laydiin burburinayaa. Laakiin haddaad wada jirtaan sidii 10kaa caday oo isku xidhan ayaad u awood badnaanaysaan. Waa tusaalihii labaad oo aan idin siiyo. Waxaa muuqata maantay dagaalka Shabaab Abgaal inuu ku kala tegay, in midba maalin meel lagu cunayo oo midba meel tuuladiisa laga qabsanayo. Intaad dib u soo laabataan oo sumal iyo sumayntiiyo siyaaradii bixisaan oo xuskii Cali Ismaan oo Abwaan Cabdulla Raage Taraawiil oo idin yidhi haddaadan bixinaha fiicnaan maysaan dhigtaan, alxamdulilah shukri dhaha, abgaalnimana dagaalka ku gala. Haddaad weysaan dadka maantay dameeraha idin dhahaya inaadan dameera ahayn waa idin og yihiin, laakiin inay qalbiga idinka dilaan oo iyagu idinka dhigaanay rabaan. Dameeraa tahay hadduu ku yidhaahdo, haddaadan dhihin dameeraa daba joogtaa ee aad shib ka tidhaahid, maalinka daba dameerka runta ayaad isku qaadanaysaa. Magara soo maha? Caqligu ha shaqeeyo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka sii sheergareeya, lee ku qabta meeshkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.